Halkii loo diiday maanta suldaankeennii guud ee Harti baa maanta waxa lagu soo dhoweynayaa Qadan Qaran. Daaroodow, labadaa eday iswaafajiya. Shirka ninka maanta Qadan Qaranna soo dhoweynaya, suldaankiina aaska u diiday, baa shir Daarood ilcaaminaya. Arrin miyay tahay maanta laga hadli karo? Maanta waxaan kaga hadlayaa hawsha ka dhacday Baran, anigoo ah Jaamaca Wadiiri iyo Caaqil Jaamaca Wadiiri. Waxaana la hadlayaa madaxda ugu sarraysa Puntland ee madaxweynuhu ugu horreeya. Waxaana igu kalifay inaan ka hadlo ninka loo diiday gurigii uu u dhashay, ilaa saaka meydka la walqinayo oo laga keenay dalka dabadiisa oo dalka gudihiisa la wareejinayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Sababtaana waxaa ka mas-uula oo sababteeda iska leh Deni. Halkii loo diiday maanta suldaankeennii guud ee Harti baa maanta waxa lagu soo dhoweynayaa Qadan Qaran. Ilaahay baa idinku dhaarjay, bal labadaa erey iswaafajiya. Daaroodow, labadaa erey iswaafajiya. Shirka ninka maanta Qadan Qaranna soo dhoweynaya, suldaankiina aaska u diiday, baa shir Daarood ilcaaminaya. Arrin miyay tahay maanta laga hadli karo? Su-aashaa waxaanu ka sugaynaa Deni. Ka sugi mayno Warsangeli oo ka sugi mayno Majeerteen oo Dhulbahante ka sugi mayno. Waxaanu ka sugaynaa Deni. Daaroodna waa dhegaysanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.